Raashinkaasi oo 70 qoys loo qeybiyey waxaa loogu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan dadka jilicsan ee ku dhaqan degmada Salaxley. Gudoomiyaha golaha horumarinta Salaxley, Farxaan Cawil Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey dadkii ka soo qayb qaatay qaadhaankaasi lagu afurinayey bulshada jilicsan ee ku dhaqan degmada reer Salaxley.
Ururka horumarinta degmada Salaxley, ama aan idhaahdo golaha horumarinta degmada Salaxley, wuxuu halkan deeq afuro ugu qaybinayaa 70 qoys oo ka mid ah dadka agoomaha, rajooyinka, ee dadka xanuunada la nool iyo dadka aadka u dan yara ee deegaanka. Runtii waxaa xusid mudan deeqda halkan afurintan aan ugu qaybino dadkan maaha mid ka timid hay'ado iyo meelo kale. Waxa weeyaan afurin ay iska ururiyeen dadkii ka soo jeeda deegaanka, kuwaasoo kala jooga degmada, goobaha degmada ka baxsan iyo dalka dibaddiisaba. Runtii deeqdani way nooga macno weyntii marka la eego kuwa kale ee hay'aduhu keenaan, waayo waxaan dareemaynaa lahaanshiyo inaanu naftayda annagu ka qaaday oonu siinay jiiraanka, ehelka iyo dadka, maxaan ku dhahay, baahida u saaxiibka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu daro dadka la soo baxay sadaqadaas afuri walaalkaaya. Waxay socotay intii Rabadaan, waxaana loogu talagalay inay dadku ku afuraan oo Rabadaan taa la isticmaalo. Waxaan kaloo dhammaan bulshada, ilaan bulshadu inay isku tiirsanaato oo ay kooda jilicsan ka warqabtaa fiican. Saa daraaddeed bulshada inta kale, inta ka qayb qaadatay waan u ducaynayaa, inta kalena waxaan leeyahay ka qayb qaata barnaamijka afuri walaalka, oo sadaqadu xilligan oo kale aad iyo aad ay labalaab u tahay.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, ayaa bogaadiyey golaha horumarinta degmada Salaxley.
Runtii maanta sida Farxaan sheegay way ka farxad badan tahay in deeq dibadda laga keeno lagu soo caawiyo, in inagu dhexdeena iska caawinaa waa laga maarmaan. Tani waxay tusaale u tahay inay reer Salaxley koreen oo iminka u diyaargaroobayaan inay qaabilaan, maxaan ku rahdayey, dhibaatooyinka dhexdooda wixii itaalkooda ah. Ilaahay baa inoogu barakaynaya maalkaynu gacanta ku hayno markaynu nagu dhexdeena eegno ee kuweena jilicsan aynu jeeb gacanta gelina aynu caawino. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim barnaamijkaasi inuu sii socon doono, dadkuna ay ka qayb qaadan doonaan. Intii hore uga qayb qaateen, inta kalena ay ka qayb qaadan doonaan, joogtona uu inoo noqon doono, sanad kasta aynu insha Allah bidnillahi kariim qaban doono. Waxaan u ducaynayaa intii sadaqada la soo baxday, miisaanka xasanaadka Allah u saara baan leenahay. Waxaan rajaynaynaa inta aan ka qayb qaadanay in Ilaahay karsiin doono inay kasoo qayb qaataan. Qof kasta oo wax la baxa ama wanaag sameeyana Ilaahay baa ku gargaara, Ilaahay baa ku ilhaamiya. Marka waxaan leenahay Ilaahay kusoo ilhaamiyey ninkana waa runtiisa Farxaane. Inagu dhexdeenna waxaanu ka qabsanaa ka muhiimsan wax kale.
Xubno ka mid a qoysaskii raashinkaasi la soo gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey dadkii taakuladaasi ka qayb qaatay ee la baxay sadaqadaasi.
Amaan u mahadnaqaynaa golahan Salaxley ee caawinaya maanta dadkoodii. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.